Kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Liverpool oo ah kuwa ugu tunka weyn kubadda cagta qaaradda Yurub ee qarnigan aan joogno ayaa caawa ku kulmaya garoonka magaalada Paris ee Stade de France. Los Blancos, boqorada Yurub, oo la aasaasay 120 sano ka hor, waa 1902dii, ayaa koobka qaaday 13 jeer, waana kooxda keliya ee sidan samaysay championka qaada 13 jeer. Liverpool oo ciyaar final ka badisay Real Madrid waxaa ugu dambeysay 1980kii amba xilli ciyaareedkii 1980kii ilaa 81kii oo ay 1-0 ku qaaday Liverpool koobka, waa marka laga tago wareegyada kale ee ay Liverpool qaarkood badisay. Waxaa xusid mudan in macallinkii hore ee Madrid, Zinedine Zidane, uu saddex jeer oo isku xigta koobkan u qaaday Real Madrid, waana tababaraha keliya ee sidan sameeyey. Kooxda Liverpool oo la aasaasay iyana 129 sano ka hor, waa 1892kii, ayaa koobkan qaaday lix jeer. Reds oo saaxadda koobkan ka maqnayd in muddo ah, waa intii u dhexaysay 2005tii ilaa 2019kii, ayaa waxay saaxadda koobkan kusoo laabatay 2019kii kadib markii uu macalinkooda firfircoon ee ilaa imika talada u haya ee Jurgen Klopp u qaaday dhagaweynaha Champions League. Laakiin ciyaarta la wada xasuusto waxay ahayd ciyaartii finalka ahayd ee dhex martay sanadkii 2017 2018 oo si cajiiba 3-1 ay u guuleysatay amba ay koobka u qaaday Real Madrid. Inkastoo goolka looga hormaray, haddana Real ayaa samaysay soo laabasho cajiiba kadib markii laacibka Liverpool ee Maxamed Saalax gacan ka jabay, ciyaartana laga saaray kadib markii uu gacanta maroojiyey difaacii hore ee birtaha ee Real Madrid, waa Sergio Ramos. Haddaan soo qaadano sideedii kulan ee u dambeeyey ay fooda isdaraan labada kooxood, afar ka mid a waxaa badisay Real Madrid, saddex jeerna Liverpool ayaa guulaysatay, halka ay hal mar barbaro galeen amba ay dhibcaha qaybsadeen. Haddaba caawa fiidka 10ka fiidnimo ayay ku ballansan yihiin finaalaha Champions League magaalada Paris, Stade de France. Labadan kooxood ee samcadda fiican ku leh kubadda cagta qaaradda Yurub waa ciyaar aan la saadaalin karin oo aan la odhan karin koox heblaaya ayaa badinaysa amba si fiican u guulaysanaysa. Ciyaartoyga caawa meeshan la filayo inay wax ka dhigaan waxaa ka mid ah dhinaca Real Madrid Karim Benzema oo sanadkan ah hogaamiyaha tartankan, wacdarana ka soo dhigay kulamadii hore, ayaa la filayaa inuu caawa meesha wuxuun ka samayn doono, waana hogaamiyaha tartanka gooldhalinta ugu badan hogaaminayo, la filayana sanadka inuu ku guuleysto laacabka kubadda cagta adduunka haddii si xaqa loo qiimeeyo oo si fiican loo qiimeeyo, ayay leeyihiin falaqeeyaasha kubadda cagtu. Iyo laacibka da'da yar ee Vinicius Jr oo isaguna wacdara ka dhigi doona baasha bidix, Luka Modric oo la filayo isaguna inuu dhexda maamuli doono, Rodrigo oo baasha ordi doono sida la filaya haddii lagu soo bilaabo. Iyo dhinaca Liverpool waxayna ku tashanaysaa labada laacib ee isfahansan, Maxamed Saalax iyo Sadio Mane, iyo da'arka dhaqaaqa badan ee Luis Diaz ee dhowaan kusoo biiray kooxda. Labadan kooxood waxaan loo saadaalin karin, waa laba kooxood oo waaweyn oo qaaradda Yurub kubaddeeda kuwa iminka hogaaminaya ah. Liverpoolna waa kooxaha ugu awoodda badan ee dalka Ingiriiska, halka Real ay tahay hogaamiyaha iyo ta ugu awoodda badan ee dalka Spain. Labadan kooxood ayaa ah laba kooxood oo aan dhimanin, weliba Real hasii ahaatee ilaa iyo 90ka daqiiqana dagaalama, haddii laba gool lagu leeyahay isku daydana labada daqiiqe hadhay inay labada gool iskaga soo rido. Faynaalo badanna soo ciyaaray, guulo badan oo cajiibana soo gaadhay oo lama filaana, maadaama iyagoo la hogaaminayey ay wacdara ka dhigeen, ay soo rogaal celiyeen. Mid kasta haddii laba gool xataa laga dhaliyo isma dhiibi doonto, waxay dagaalami doontaa ilaa 90ka daqiiqo ay dhammaanayaan iyo waxa lagu darayba. Haddaba adigu daawadee, labada kooxood teebaad taageersan tahay inay koobka qaado? Saadaashaada noogu soo qor dhinaca commentiga, siina share garee, like-na saar muuqaalka. Waanaad mahadsantihiin dhammaantiin. Faalladan yareen ciyaarta ka soo qaadanayna intaa ayay ku eg tahay.